War degdeg ah. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho waxa ay kulan degdeg ah ka yeelanayaan xaalad cusub oo soo korodhay iyo fariintii dhowaan canaanta ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay. Wararkii ugu dambeeyey, filashada kulanka, natiijada wax ka soo bixi kara, tallaabada ay dowladda qaaday iyo sida looga falceliyey ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiinna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan 10-kii bishan waxa ay wakiilada beesha caalamka ah ee Soomaaliya u dirtay fariin ashtaka ah oo la xiriirta in ay joojiyaan gebi ahaanba faragelinta ay ku hayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Si la mid ahna dowladdu waxa ay ka dalbatay inay joojiyaan gebi ahaanba oo aan loo baahnayn shirarka arrimaha siyaasadda ku qotoma ee xubnaha wakiilada beesha caalamka ama la isku yiraahdo C6+, oo si la mid ahna loo yaqaano Copenhagen, kana kooban dhowr dowladood oo ay ku jiraan Mareykanka, Ingiriiska, Ethiopia, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo dalal kale oo dhowr ah oo Soomaaliya saaxiib dhowla ah oo ka taageera dhinacyo kala duwan. Dowladdu waxay sheegtay in xilligan aysan ahayn in loo baahan yahay doorka wakiilada beesha caalamka, iyada oo dowladdu ku sifaysay in dowlad rasmi ah dalka ay ka jirto oo aysan ahayn ku-meel gaar, wixii loo aasaasayna C6+ xilligan aan la joogin. Waxayna sheegtay in arrimaha gudaha khilaafaadka ka jira loo madax banaaneeyo dowladda federaalka Soomaaliya, loogana dambeeyo go'aanka iyadu ay ka gaari doonto. Qoraalkan oo ka muuqday fariin digniin iyo si lamid ah cabasho, waxaa si lamid ahna fariintan lagu qoray erey adag. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo labadii cisho ee ugu dambeysay tan iyo markii fariintaas ay gaartay kulamo ka lahaa arrintan ayaa maanta isugu imaanaya kulan deg deg ah, waxayna ku yeelan doonaan xerada weyn ee Xalane, halkaas oo uu shirkooda shir guddoomin doono James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Shirkan ayaana lagu gorfeyn doonaa warqadda dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay, iyada oo sida ka muuqataba shirkan xilliganna looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ay qabanayaan wadamada la isku yiraahdo C6+ ay muujinayso in durbaba ay jibiyeen codsigii dhinaca dowladda federaalka ee fariintii ku qotontay inay joojiyaan shirarka arrimaha Soomaaliya kaga wada xaajoonayaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka marka la eego xilligan uu ku jiro jahwareer, isqaqabsi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Villa Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kol hore ay diiday dowladda federaalka doorashadiisii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha caalamka dhowaanahanba waxay kordhisay cadaadiska Villa Soomaaliya ay ku saareyso xal u helidda khilaafka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka dhex taagan siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda ah. Waxaase jirta in maalmo ka hor xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay la shireen wakiilada beesha caalamka una gudbiyeen cabasho la xiriirta xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana imikan muuqanaysa in wakiilada beesha caalamka canaantan iyo fariintan loo diray ay kusoo beegmayso xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan looga yeeray xerada Xalane lana soo kulmay wakiilada beesha caalamka. Mareykanka ayaa ugu horeeya oo cadaadis ba'an saaraya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaase gaabis ku jira xiriirkii ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeeni warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.
Jeeki, adi maxaa kaa qalda? Adi cirka maa lagaa keen nagadaana faadadana.